Machadka Macruuf ayaa xafladda qalinjebinta waxaa magaalada Gaalkacyo ugu qabtay 108 arday, kuwaasi oo ka qalinjebiyey qeybta machadka iyo qeybta kollejka, kana bartay xirfado kala duwan. Xafladani qalinjebinta ahayd oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, maamulka jaamacadda JIU, dhakhaatiir, culimaadudiin, dhalinyaro, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda Macruuf iyo marsharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyn, maamulaha machadka iyo kollejka Macruuf, Cabdulaahi Axmed Xirsi Jaata Cadde, ayaa faahfaahiyey waxbarashada Macruuf iyo ardayda qalin jebinaysa.
Xafladan maanta aad nagula sugan tihiin waa dufcadda 13aad ee macadka Macruuf Online Academy iyo dufcaddii koowaad ee college-ka Macruuf International College. Ardada maanta ka qalin jabinaysa macadka Macruuf labadiisa qaybood waa 108 arday. Haddii aan kala qaado, qaybta college-ka waxaa ka qalin jabinaysa 22 arday ayaa ka qalin jabinaysa. Qaybta xirfadaha ama qaybta hoose ee Macruuf Online Academy waxaa ka qalin jabinaysa 86 arday. Sidaas ayay ku yihiin 108 arday. Intaasi marka laga soo tago, macadka Macruuf wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxa uu ka soo bilowday hal qol. Muddadii uu furnaa, waxaa la furay macadka Macruuf 2017-kii dhammaadkeeda, bilowgii 2018 ilaa bilowgii 2018-ka ayay qaadatay qorshihiisa iyo hirgelintiisa. Intaasi kadib macadka Macruuf sanad walba wuxuu soo saarayay laba ilaa iyo saddex dufcadood. Taasina waxaa markhaati ka ah muddo kooban oo 6 sano gudahooda 13 dufcadood inay ka qalin jabiyeen macadka Macruuf, oo dufcadda ugu yar ay tahay dufcadda maanta ee 108-da ardaya.
Ardayda macadka Macruuf wax ka barta ayaa kelmado kooban munaasabadda ka jeediyey.
Jahli waa dhalandoorsho dhulka uu ku nagaado. Hadday dheema ka buuxdo dhumucdiisiyo ciidiyo dhoobadiisa la hesho, dhirtu ay malab horto, dhammaantii shidaalka dhudhun loogu tagaaye lama dheebsan karaaye. Cilmiga wax isdhaafshee dhalintii waddankayga ayadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Maruf International College was established 3 years ago, and the college gives high quality education to all different kinds of people. If Maruf doesn't exist today, these students don't get education.
Ka waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa saaxiibaday iyo ardayda oo meeshaas aada uga muuqda oo maanta aada u faraxsan. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaas hore usii socda, waa mahadsantihiin. Hadda labaad, insha Allah, waxaa iskale macallimiinta oo si aada iyo aada wax noo soo badhay.
Ardayay, maanta tillaabadii koowaad baa qaadnay. Ma aanaan qaadin ama ma aanaan dhammayn cilmigii dhammaantiis. Cilmigu waa tiro badan yahay, waana jaranjaro badan yahay. Maanta waxaa la dhihi karaa jaranjartiisii koowaad baan ku istaagnay. Maadaama jaranjartiisii koowaad aan ku istaagnay, waxaana sugaya safar dheer. Waxaan arki doonaa caqabado badan, waxaan arki doonaa wejiyaal kala duwan.
Dhinaca kale, maamulka jaamacadda JIU, aqoon-yahankii, waalidiintii, macalimiintii, culimaadudiinkii iyo marsharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa ardayda hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Run ahaantii, ka maamul ahaan Gaalkacyo International University, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan markhaati ka noqonno ama aan goobjoog ahaano qalin bedelashadiinna. Qalin jabin lama dhihi karo, waa qalin bedelasho. Waxaa ka qalin jabinaysaan, waxaa ka qalin bedelanaysaan sanadkii waxbarashada ahaa aad soo wadeen. Waxaad u sii qalin bedelanaysaan waxbarasho kaleeto iyo sallaan kaloo aad sii fuulaysaan, insha Allah.
Shaqada qofka la rabo inuu abuuraba waa adiga. Adigaa waxaa lagaa rabaa xirfad cusub iyo caqli cusub iyo maskax cusub ood ummadda uga faa'iidaysa wixii lagu soo baray.
Dhallinyarada mar labaad anoo ku noqonaya, waxaan leeyahay tacliintiina meeshii ha uga harinina, tacliintiina wata. Waxaa la yidhi: "Man tacallama fi siqari yastajnaxa filkibari" baa lihi. Qofka yaraantiisa wax bartaa weyna ku najaxaa baa lihi. Waxaa kaloo la yidhi: qofkaan yaraantiisa wax baran weyna ku dadka u adeegaa baa lihi.
Waa faraxsanahay, farxaddiina idinla qaybsanayaa. Waxaa weeye halkaa kasii wada. Waxaa la idin barayna waxaa la rabaa idinkana inaad dadkiina iyo mataqaanaa deegaankiina ku celisaan. Waxaa soo badanaya dhalinyaro yaryar oo wiilal u badan oo magaalada moobeela ka furanaya. Waxa keenayna waxaan dhihi karnaa waa waxbarasho la'aanta iyo shaqo la'aanta baahsan oo waddankeena ka jirta. Waxaan iga rajaynayaa shaqa waddanka ma jirta, laakiin inaa idinku xirfad la timaadaan iyo waxaa abuurataan, ay kusoo kordhisaan waxbarashadiina, ay deegaankeena wax ka bedesho ama gobolkeena.
Dadkeen inta badan ma fahansanaa College waxuu yahay, dadku waxay iskaga qaldan privateka, college way iskaga qaldan yihiin. College marka la leeyahay waa waxbarashada sare. Waxbarashada laba loo kala qaybiyaa: waxbarasho hoose iyo waxbarasho sare. Waxbarashada sare markaa waxay ka kooban tahay waa jaamacadaha iyo kolleejyada. Kolleejka wuxuu mataqaana awood kuu siinayaa, horta waa bridge u dhexeeya waxbarashada hoose iyo ta sare. Qofku isagoo wuxuu ku daysan karaa waxbarashadiisa isagoo kolleejo ka soo baxay, xirfaddaa uu ku shaqaysan karaa. Haddii markaa chance fiican uu ku helo, halkaas ku ekaysiin karaa, haddii kalena wuu ka sii wadan karaa.
Ardada maanta qalin jabinaysa, noqda hooyooyin, noqda ayeeyaal, noqda awowooyin, noqda waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed dad hagaya noqda, indhihii bulshada noqda baa idin leeyahay dhammaantiin, insha Allahu tacaala.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Cabdi Faarax Garweyne iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse ayaa ardayda iyo macadkaba bogaadiyey.
Qalin bedelanaysaa oo systemkan academiga ah iyo systemkan collegeka soo baranaya oo hadhow u dilaaci doona university, mar walba aniga waa ii farxad, aniga iyo intii ila mid ah. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa mas-uulka Almacruuf.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa ardaydan inay noqdaan kuwo markii horena waxbarasho soo bartay, haddana waxbarashadoodii sii wadi doona, weligoodna cilmiga daba taagnaan doona. Innagana mar walba waxaa munta anfac inoo ah in dad inoo soo saaraan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug Maxamed Aadan ayaa munaasabadda soo xiray.
Leeyahay waxbarashada aynu ku dadaalno, arday. Waxa weeye waxbarashada waa jaranjaro weeye, jaranjarooyinkii mid ka mid a baynu maraynaa. Waxa weeye meel fiican baad soo gaadheen, dib ha u laabanina.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii iyo macallimiintiiba la guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo abaalmarinadii ay mutaysteen. Machadka Macruuf oo sanad waliba soo saara boqolaal arday ayaa xarumo kala duwan wuxuu ku leeyahay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Bacaadweyn, isaguna sanadkii hore soo kordhiyey qayb kolleej ah. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.